Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasaaradda iyo mas-uuliyiinta dhammaan waa salaamayaa. Run ahaantii waa u hambalyeynayaa xeerkan. Dastuurka dowladda Puntland marka laga yimaado, waa xeerka Puntland lagu dhaqo intiisa badan. Waa xeer muhiim ahaa, wax badanna laga bedelay, shaqo badanna laga soo qabtay, welina u baahan waxyaabo badan in la waafajiyo. Arrinta dhulkoo laga dhawaajiyey wax badan hadda xeerka kama uusa caddayn. Arrinta ugu muhiimsan oo caqabadan haysta waxaa weeye, siduu wasiir sheegaya, wax dhul ah oo dowladda gacanta ugu jira ma jiraan. Degmo iyo dowladna ma shaqayn karto. Haddaad damacda inaad wasaarad dhistid ama garoon dhistid, marka anigu baahideeda ka hadlo, garoon haddaad rabtid inaad dhistid, warqadda madaxweynuhu soo qoro, dhulmaba yaalla, warqadda madaxweynuhu soo qoro baa waxay kugu qaadanaysaa in 2 bilood lasoo baraxo. Degmaduna ma shaqaynayso, horumarna lama gaarayo, institutionadan aan doonayno inaan dhisnona ma dhismayaan. Marka waxaa u baahanay xeerkan marka ugu horreysa haddii la tijaabiyo, waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka socdo, degmooyinka cusub oo hadda soo korayana hadda laga sii shaqeeyo, lagu apply gareeyo. Horta waa dhul degmada gacanta ugu jira in la helo oo dowladdu isticmaasho. U malayn maayo degmada haddii dhul degmooyinka dhul laga doonto inay dhul hayaan xilligaas. Waa in dhul la helaa. Arrintaas dhulku waa very critical, xeer dhanna way leedahay sida garsoorka uu sheegayay. Waa in dhulkaas waxa aan qabanayno dhan oo xeerkan in ahmiyadiisa dhulka la siiyo. Taa dhulka, arrintaa dhulka waa soo jeedinayaa, saaxiibadayda horaa ku kabaya. Arrinta xubnaha la dhimay run ahaantii aad baa usoo dhaweynayaa, waana wax muhiim ah oo carqalad iyo caqabad keenaysa oo u baahan in aan ku xisaabtanno. Guddiga doorashaduna way joogaan. Doorashada hadda soo socota saameyn weyn u geysanaysa. Ayagoo 33 degmooyinku haystaan baa doorashadii hore loo qaybin waayay oo dadkii rafaad ka raacay. Laakiin waa tijaabo aada u fiican oo u baahan siday wasaaradda arrimaha guduhu usoo qortay inay u fuliso, maxkamaduhu fuliyaan, guddiga doorashadu fuliyaan, ciidanku fuliyaan, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo gobollada iyo qabaa'iladana sidii xeerkan loo soo wareejiyo loo soo wada tusay in haddana dhammaan dib loogu celiyo bahalaha nambaradaas la dhimay. Nambaradaas hadday noo hirgalaan, xeerkan mar walba revision buu u baahan yahay, kole waa lagu noqon doonaa. Ani waxaan soo jeedinayaa degmooyinkan faraha badan in la dhimo. 49 degmo maba qaadi karnaba, kulligoodna waxay isu jiraan 30 30 kilomitir. Waa taa Carma hadda xuduudeedu meelay tahay ma jirto. Meesha la rabo dadka in ceel looga qodo, dad baa sheeganaya. Ani waxaan qabaa degmooyinkan sida xuduud iyo distance iyo meelo ay ku kala shaqeeyaan ay u helaan in degmooyinkan la yareeyo. Waa ugu hambalyaynaya wasaaradda iyo dowladda. 7dii sano oo hadda la joogay wax degmooyina ma soo kordhin. Marka iyadoo degmooyinkaas ay soo kordhin, tallaabada qaadaysaan inay noqoto degmooyinka in la dhimo. Haddii kale mushkiladda iyo xuduudeynta iyo in la shaqeeyo ma yaraanayso.